Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waa qeybtii saddexaad ee kitaabkeena Arbiciinka, xadiiska afraad. Wuxuu ka hadlayaa annahyu can alibtidaaci fi ddiin. Can ummi lmuminiin waxaa laga wariyey Umu Cabdilaahi Caaishata radiallahu tacaala canha, Allah ka raali noqday, qaalad waxay tiri: qaala rasuululahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii kusoo dara, fii amrina, amarkeena oo islaamka ah, oo haadaa kane, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celin. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim waxay ahayd: man camila, qofkii camal fala, camalan camal oo laysa calayhi amruna, amarkeenaan korkiisa aan ku sugnaano, diinteena aan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celin. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa yacni wixii diinta islaamka aan waafaqsanayn oo diinta islaamka ka mid ahayn, qofkii yacni la imaada inaan acmaashiisa la aqbalayn oo lagu celinayo. Waa xadiis gaaban, laakiin wuxuu xambaarsan yahay, wuxuu kamid yahay axaadiista oo jawaamiculkelimka oo macnaha weyn xambaarsan, laakiin lafdi ahaan gaaban. Can ummi lmuminiin waxaa laga wariyey Ummi Cabdilaahi Caaishata radiallahu, Allah ka raali noqda, tacaala sireeya, canha xaggeeda, qaalad waxay tiri: qaala wuxuu yihi rasuululahi sala allahu alay wasalam: man axdatha, qofkii soo darsiiye, fii amrinaa, amarkeena dhexdiisa, hadaa oo kana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celin. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxayd oo limuslim u sugnaatay: man camila, qofkii camal fala, camalan camal oo laysa calayhi amruna uusan ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celin. Sharax haddaan waxay fiirino, ummi lmuminiin Ummi Cabdilaahi Caaisha waxay ka mid ahayd ummahaatulmuminiin, waana xaaskii labaad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo markii dhimad kadib uu guursaday, waana Abubakar Sidiiq gabadhiisii. Caaisha sida la ogyahay maynan dhalin ilmo, oo ilmo maysan dhalin nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Umulmuminiin waxaa loogu magacaabay waa ummahaatulmuminiin bay kamid tahay. Waxaa Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaska nebigu waa muminiinta hooyooyinkood weeyaan. Waxaa kaloo waxaa lagu nabiga ku magacaabay Ummi Cabdilaahi. Cabdilaahi habaryar baa waa Cabdulaahi bin Zubayro, walaasheed Asmaa baa dhashay. Marka waxaa la yidhi waxyaalaha loogu magacaabay, waxaa la sheegay waxaa loogu magacaabaa la yidhi inay isjeclaayeen oo wiil iyo habaryartiisa isku fiican bay ahaayeen, aad isu jeclaayeen waa la yidhi. Waxaa kaloo la dhahay magacan Cabdulaahi baa xadiis waxaa jiray ahaa macnihiisu axabul asmaai ilallaahi Cabdulaahi oo Cabdiraxmaan, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Asmaada Ilaahay waxaa loogu jecelyahay magacyaasha Cabdulaahi ama Cabdiraxmaan. Magaca jacayl ay u qabtay in loogu magacaabo iyadana waa suuragal. Marka saas ayaa loogu magacaabaa la yiri. Oo waxay ahayd gabar aada u cilmi badan. Waxaa layihi haddii xaasaskii kale iyo iyada la isbarbar dhigo cilmigooda, inay ka cilmi badnayd baa jirtaa la yiri, oo aad bay u cilmi badnayd. Waxay ahayd gabar aada cilmiga u taqaano oo cilmi badan, axaadiis badan warisay, Umulmuminiin radiallahu, Allah ka raali noqdo. Marka xadiiskaas waa xadiiskii shanaad. Marka waxaa layihi wixii oo aan diinta waafaqsanayn oo diinta yacni qof kusoo darana camalkiisa lama aqbalayo, waa lagu celin. Oo aan diinta waafaqsanayn, diinta wixii aan waafaqsanayn camalkiisa qofkaas lama aqbalayo, waa lagu celini. Xadiiska lixaad wuxuu ka hadlayaa isaguna albucdu can muwaadini shubahaat, in laga fogaado waxyaalaha shubahaadka. Can Abi Cabdilaahi waxaa laga wariyay Nucmaan binu Bashiir radiallahu, Allah ka raali noqda, tacaala sireeya, canhumaa labadoodaba, qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuululahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaah, yaquulu asagoo dhahaya: ina alxalaala bayinun. Yaquulu asagoo dhahayaan maqlay: ina alxalaala, xalaashi, bayinun, way caddahay, wa ina alxaraama, xaaraamtiina, bayinun, way caddahay, wa baynahumaa, dhexdoodana waxaa ahatay, umuurun, arrimo, mushtabihaatun, oo isu eg, laa yaclamuhuna, aysan garanaynin, kasiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Faman itaqaa, qofka ka dhowrsada, ashubahaati, waxyaalaha shubahaadke, faqad istabra, wuu bari yeelay, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, nasabkiisa. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, waxyaalaha shubahaadka, waqaca, wuxuu ku dhacay, fil xaraami, xaaraamtii uu ku dhacay. Ka raaci, kii oo kaluu lamid yahay, yarca, raacaya, xowla alximaa, beerta hareeraheeda, yushaku, waxaa dhow, an yartaca fiihi, inuu ka daaqo, xoolaha ay ka daaqaan beertii. Alaa wa ina likulli malakin xima, melig kasta wuxuu leeyahay soohdin, meel oo aan loo soo dhaafi karin. Alaa hooyay baraaruge, wa ina ximallaahi, Ilaahay soohdintiisuna, maxaarima, wuxuu xaaraam yeelay weeyaan. Alaa wa ina filjasad, jirka dhexdiisa waxaa ahaaday, mudqatan, gabal hiliba, idaa gabal ayaa ahaaday, idaa salaxad, hadday hagaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jirka oo dhan wuu hagaagsanaani. Wa idaa fasadad, hadday fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirka oo dhan baa fasaadi. Alaa wahiya alqalbu, xubintaasna Mudqadaasi waxaa weeyaan waa qalbiga. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Marka waxaa la yidhi xadiiskan wuxuu ka hadlayaa xalaashii iyo xaaraamtii iyo yani waxaa u dhexaysa la labadooda. Xalaashu way caddahayo, wixii xalaala wuuba cad yahayba, xaaraamtuna way caddahay oo xalaashii xaaraamta waxaa badan xalaasho, xaaraamtuna waaba wax yaroo way caddahay ayadana. Arrimo waxaa u dhexeeya marka la yidhaaha mushtabihaad, waxyaalaha marka shubahaadka qofka hadduu isaga dheeraado diintiisii iyo wixii uu ka beriyeela xumaantii. Hadduu shubahaadka qof ku dhacdhaco oo waxyaalaha shubahaadka uu dhex galana, wuxuu la mid yahay qof xoolo raacaya oo beer hareereeda ku raacaya. Qofkaasi wuxuu ka cabsanayaa beerta inay xoolaha yani ay ka galaan oo ka daaqaan. Melig kasta ama boqor kastana wuxuu leeyahay meel aan loo soo dhaafin oo soohdin ah. Ilaahay soohdintiisa lama dhaafaankaana waxa weeyaan meesha wixii uu xarimay weeyaan. Haddana waxaa la jirka waxaa ka mid a gabal. Gabalka hadduu hagaagsanaado jirkoo dhan baa hagaagsanaanaya, hadduu gabalkaasi xumaadana jirkoo dhan baa fasaadi. Waana qalbiga. Qofku meesha uu ka hagaagsanaado waa qalbiga. Qalbiga hadduu hagaagi waayo, jasadkan kore si kasta u hagaagsan yahay waxba ma taraayo. Can Cabdilaahi Nucmaan can Cabdilaahi can Abi Cabdilaahi waxaa laga wariyay Nucmaan bin Bashiir radi Allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam yaquulu isagoo dhahaya: ina alxalaala xalaashi bayinu way caddahay, wa ina alxaraama xaaraamtiina bayinu way caddahay, wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday umuurun arrimo mushtabihaatun oo isu eg eg, laa yaclamuhunna aysan garanaynin kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid a. Faman itaqaa qofkii ka dhowrsada ashubahaati waxyaalaha shubahaadkee, faqad istabra wuxuu beri yeelay lidiinihi diintiisa iyo wa cirdihi sharafkiisa. Waman waqaca qofkii ku dhaca fil xaraami xaaraamta ku dhaca qofkii ku dhacana, waman waqaca qofkii ku dhaca, waman waqaca qofkii ku dhaca fi shubahaat waxyaalaha shubahaadka, waqaca fil xaraami xaaraamta ayuu ku dhacayaa. Ka raaci kii oo kale ayuu lamid yahay yarca raacaya xowla alxima beerta soohdinteeda, yuushaku wuxuu ka cabsanayaa an yartaca fiihi inay ka daaqaan xoolihii beertii. Alaa wa ina likulli malikin xima, melig kasta waxaa u sugnaatay soohdin. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuhu, ilaahay soohdintiisuna meesha ilaahay soohdintiisa oo lama dhaafaankaana waa wuxuu xaaraam yeelay ood ka leexato. Alaa wa ina filjasadi jirka dhexdiisa waxaa ahaatay mudqatun gabal, idaa salaxad hadday hagaagsanaato saluxa aljasadu kulluhu jirkoo dhan bay hagaagsanaan, waidaa fasadad haddii ay fasaadana fasada aljasadu kulluhu jirkoo dhan ayaa xumaanaya fasaadaya. Alaa wahiya alqalbu, meesha laga hagaaga ama laga xumaado waxaa weeyaan qalbiga. Marka qof walba inaga mid waxaa la rabaa inuu qalbigiisa wanaajiyo, oo waatuu xadiiskii ah Ilaahay subxaana watacaala ma fiirinayo suuradiina, ma fiirinayo, laakiin Ilaahay quluubtiinuu fiirinaya. Marka qalbiga weeyaan meesha acmaasha ay ka ansaxayso, oo qofka hadduu ka hagaagsanaado wax walba u hagaagayaan. Haddii qalbiga qofka uu ka hagaagsanaan waayo, jirka kore uu hagaagsan yahay, waxba kama suuraysno. Qalbigaas ayaa waxaa rabaa in la wanaajisto oo qofka qalbiga uu wanaagsanaado si acmaashiis kaleetana loo aqbalo. Halkaas waxaa ku qaybtii saddexaad ayaan intaa kusoo gabagabeyn. Wixii ansaxay Ilaahay subxana watacaala ku mahadsan, wixii aan khaldayna fa min nafsi wa min ashaytaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.